Wafdi ka socday dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya uu horkacaya madaxweynaha Galmudug ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariye Cabdi Cumar ayaa inoo soo koobaya.
Wafdigan ka socday Galmudug Soomaaliya oo horkacaya madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa markay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay ku helinayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo dhowaan hanba ku sugnaa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana wafdigan ka socday Galmudug Soomaaliya ee horkacaya madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ay soo dhoweeyeen madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka loo soo gelbiyey magaalada Jigjiga, iyadoo intii ay kusoo guda jireen jidka laamida ah ee u dhexeeya garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jigjigana ay dhex socdeen raxmadda Ilaahay iyo barwaaqada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Jigjiga ee Qaryaandhooda.